Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Kusoo dhawaada falaqeynta barnaamijkeena ciyaaraha. Maantay waxaa soo baxday shaxda ama jadwalka xil ciyaareedka dambe ee mid kamid ah horyaalada ugu xiisaha badan, ama sida dad badan ay ugu yeeraan horyaalka ugu xiisaha badan qaaradan Yurub, waa Premier League ah. Waxaa lasoo saaray qaabka xil ciyaareedka dambe kooxuhu isugu aadayaan, laakiin kulanka ugu horeeya ayaaba waxa uu noqday, amase toddobaadka ugu horeeya kulamadiisa qaarkood ayaaba dab iyo holac ah. Manchester United ayaa Old Trafford waxa ay ku martigelin doontaa mid ka mid ah kooxihii ugu waaweyn cadowgooda ah ama rivalskeeda ah ee Arsenal. Arsenal oo saddexda xilli ciyaareed ee ugu dambeysay kaalinta labaad horyaalka ku dhameysanayso, qarka u fuulaysa in horyaalka ku guuleysato, waxa ay ku aadan tahay amase ku furfuranaysaaba horyaalka kooxda Manchester United. Sidoo kale Manchester City waxay la ciyaari doontaa iyadoo Wolves iyo Tottenham, Brighton, Manchester United, Arsenal ayaa sidoo kale ay la ciyaari doontaa. Waa shanta kulan ee ugu horeysa ee horyaalka ay ciyaari doonto. Manchester United waa arkeysiin. Sidoo kale waxa ay la ciyaari doontaa Fulham iyo Manchester United marka Arsenal ay la ciyaarto kadib. Sidoo kale tartanku xilli ciyaareedkan waxa u muuqdaaba kulamo badan oo adag in ay aada usoo horumareen oo aan marka hore la saadaalinayn saan oo kale sanado badan inaysan dhicin. Arsenal oo kale shanta ciyaar ee ugu horeysa waxay la ciyaareysaa saddex ka mid a kooxaha ugu waaweyn, oo waxay la ciyaari doontaa Manchester United, Liverpool iyo Manchester City ayay la ciyaareysaa shanta kulan ee ugu horeysa, inkastoo kooxda Leeds oo xilli ciyaareedkan soo laabatay ay la ciyaareyso sidoo kale kulanka labaad iyo Nottingham Forest. Kulamo badan oo adag ayaa jira, waxaana dad badan ay saadaalinayaan in xilligan ama jadwalkan uu ku adkaan doono Arsenal. 10-ka kulan ee ugu horeeya ay Arsenal ciyaari doonto waa kuwan: Manchester United ay u baxi doontaa, Leeds United ayay u baxaysaa, Liverpool ay u baxaysaa, Nottingham Forest, sida halkan aad ka arkaysaan. Laakiin taageerayaal badan oo Arsenal waxay sheegayaan in xil ciyaareedkan nasiibka uu ka heeliyeyba mar horeba, inkastoo ay u muuqdaan kuwa sii raja dhigaya. Manchester City sidoo kale kulamo badan oo adag ayay ku bilaaban doontaa, laakiin Liverpool oo horyaalka difaacanaysa iyadoo laftirkeeda ma sahlana kulamada ay ku bilaabanayso, inkastoo aan lasii saadaalin karin kulamada natiijadooda oo kale. Laakiin kulamada ugu adag waxaa wada ciyaaraya oo bilowga ah Arsenal oo kale ayaa ciyaareysa. Waxaa jirta taariikh kale oo Manchester United iyo Arsenal oo bisha Agost ciyaara, amase toddobaadyada ugu horeeya amase furitaanka horyaalka Premier League, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2011, waxaana dhacday natiijada mucjisada ahayd ee 8-2 Arsenal lagu garaacay. Dad badan maanta ayay mar kale sawiradaas soo qaadanayeenoo waxay isweydiinayeen maxaa dhici doona xilli ciyaareedkan, maadaama Arsenal iyo Manchester United kulankooda furitaanka ay kulmayaan iyagu. Chelsea laftirkeeda kulamo adag ayay leedahay bilaha ugu horeeya amase toddobaadyada ugu horeeya. Taageerayaal badan oo banoonigana waxa ay sheegayaan, saaxiibayaal, in banooniga xilligan uu saadaal dhaafay. Laakiin waxaa jirta taariikh kale. Kooxda Sunderland ayaa soo laabatay. Waxaa jirta marka kooxda Chelsea Sunderland mar walba oo ay la ciyaarto bisha May, marka horyaalka sii dhammaanayo, kulamada ugu dambeeya, Chelsea waxay ahaaneysay Champions oo
Labadii jeer ee ugu dambeysaba Chelsea Champions ayay noqotay, horyaalka ayay
Chelsea ayay guuleysatay horyaalka Premier League marka ay la ciyaartay bisha May kooxda Sunderland. 24-tii May sanadkii 2015 Chelsea ayaa 3-1 uga badisay Sunderland, championka ayayna ama horyaalka Premier League inay champions u tahay ayayna ku guuleysatay. 17-kii 2017, 21-dii May sidoo kale 5-1 ayay Chelsea ku badisay, championsna ayayna noqotay. Xilli ciyaareedkana 24-ka May 2026 haduu Eeba idmo ayay Sunderland kooxda Chelsea la kulmi doontaa. Maxaad adigu ku saadaalin lahayd amase yaad is leedahay markaad eegtid shaxda Premier League xilli ciyaareedka soo socda horyaalka waa ay ku guuleysan kartaa? Kooxda Manchester City waxay yeelatay kabtan cusub, Silva, oo la rajeynayay inuu kooxda isaga tago xilli ciyaareedkan, in badanna la hadal hayay, ayaa iminka macalin Pep Guardiola iyo kooxda Cityba waxa ay ka dhigeen kabtanka xilli ciyaareedkan ee kooxda Manchester City. Tani waxa ay si cad u qeexday in Silva uu sii joogayo kooxda Manchester City, isla markaana uusan xagaagan isaga tegi doonin. Odagan banooniga weli lugtiisa uu ku jiro, waana lafdhabar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Manchester City ee xilli ciyaareedka dambe. Manchester United waxay rabtaa in 25 milyan ay ku iibiso Sancho, islamarkaana waxay la korkortamaysaa kooxo badan oo dhanka Serie A-da Spain iyo weliba horyaalka Premier League ah.
Inkastoo qiimaha ay kooxaha qaar u arkaan inuusan macquul ahayn, haddana Manchester United waxay aaminsan tahay in lacag ka yar 25 milyan aysan ku gadi doonin Sancho. Hadda waxaa warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada ay sheegayaan in Sancho laga yaabo in uu ku biiro kooxda Napoli ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isla markaana uu hadda wadahadallo la yeeshay kooxda Napoli, albaabadana uu u furay in uu ku biiri karo kooxdaasi. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa ku adkaatay in ay lasoo wareegto weeraryahanka kooxda Brentford, Mbeumo, kaas oo toddobaadyo ka hor si weyn loola xiriirinayay intii macalinka cusub ee Tottenham ee Brighton laylan jiray uusan Tottenham u saxiixin heshiiska. Hadda weeraryahankan waxaa lala xiriirinayaa Tottenham, waxayna warbixinada ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda sheegayaan in uu ciyaaryahankan doonaya in macalinkiisii uu raaco. Kooxda Barcelona waxa ay lasoo saxiixatay boortiyerigii kooxda Espanyol, Joan Garcia. Kooxo badan ayaa doonayay, laakiin Barcelona ayuu heshiis u saxiixay, waxuuna sii joogi doonaa tan iyo 2031 hadduu Eebe idmo. Kooxda Arsenal oo suuqa ka baadigoobayso dhanka weerarka ciyaaryahano ka ciyaara ayaa iminka waxa ay dooneysaa sidoo kale in ay sii haysato oo islamarkaana ay ilaashato da-yarteeda xil ciyaareedkii hore wacdaraha badan muujiyey. Lewis Skelly ayay heshiis ka saxiixday iyo weliba Nwaneri, kuwaas oo xil ciyaareedkii hore bandhig cajiib ah sameeyey.